Waxaan maqlayay ayaamahan 200 oo dhalinyaro ah baa Sacuudigu seef la dhacaya urunka ka guraya. Sacuudigu ma anagu mas-uul laga yahay? Sacuudigu madaxweynihii Soomaaliya miya? 200 oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo weelale markii la yidhi Sacuudigaa surka kaga guraya baangad, mee dadka ninkii dadkii madaxda ka ahay? War Soomaaliyay, madax ma lihidin, hadday maamul goboleed tahay, hadday Xasan tahay, hadday Deni tahay, hadday mid kale tahay. Soomaaliyay, garoon baa fadhidaan cidlaa, meel gabal u dhacay baad fadhidaan. Dadka Ilaah baan idinku dhaariyay, dhallinyaradoodii oo 200 oo qofa la yidhi Sacuudi baa surka baangad kaga guraaya, ciyaalkii u dhashay Sacuudiga ku dhashay oo taabicadda lahaa oo baasaboorada lahaa maaha, waa niman dhallinyaro ah oo dalka tegey oo Soomaaliya oo aan baasaboorro ku lahayn oo aan taabicaddi lahayn. Shib baa laga yahay, waa laga aamusan yahay. Madaxweyne waa ka aamusan yahay. Ma sharaf bay u tahay? Ma wanaag bay u tahay? Ma wuxuu caabudayaa nin Cigaal qaata oo Sacuudiya? Xasan, xilka ka deg, ka deg xilka. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda ku nool waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Xaqadur oo xaaladihiisu hadda arrimo aanu la yaabnay oo Soomaali aan moodo in meelay u socotaan la aqoon ayaa noo muuqmuuqanaya. Arrimahaasaan rabaa inaan qodobeeyo oo ka hadlo. Qodob waa dhalinyarada Sacuudigu yiri surkaa ka gurayaa oo dowladoodii ka aamusan tahay. Qodobna waxaan rabaa inaan ka hadlo Soomaali maalintii ay waagii ay dowladda lahayd, Maxamed Siyaad Barre kadib, maxay dhaxashay? Maxaa u noqday CV? Maxay sharaf gaadhay? Maxay nidaam iyo hawl iyo wax la sheegi karo la timi? Qodob waa Soomaaliya dhallinyaradeeda iyo dadkeeda waxbartay iyo culimada iyo dadka dhiidka ah oo caqliga laga sugaayo oo aamusan oo aanu la yaabanahay wax aamusiyey. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan kusoo ururiyo arrimahayga. Qodobka u horeeya, Soomaaliya maxay ka dhaxashay burburkii iyo dowlad la-aantii? Soomaaliya waxay lahayd jaamacad ilaa master free ah, waxay lahayd iskuul ilaa primo ilaa form four free ah, waxay lahayd ninka ardayga ah oo wax baranaya oo iskuulka ku jira oo dowladdu qabto lacagta wax ku baranaya ilaa heer jaamacadeed. Dowladdii noocaas ahayd oo waxbarashada halkaa ka ahayd, waxaanu lahayn intaas oo isbitaal oo free ah oo qof walba oo Soomaaliya inta la keeno lagu daweynayo oo dawadiisa free tahay. Waxaynu lahayn dad inta miyiga laga soo ururiyey abaarihii dhaceen oo la geeyey gargaar oo dugsiyo loo furay oo wax la baray oo shaqaysta, xataa inay shaqaystaan la baray, beerihii fasheen, kalluumaysigii galeen, nidaam abuureen, wax la soo baxeen, wax barteen. Soomaalidii sidaa ahayd, nimankan hadda ganduuradaha qaata oo dalkeenna ku khanaadiraya oo yahobaley ku ciyaaraya oo nin walba sacabka gacanta u dhiganayo oo madaxweyne walba intuu u tago leeyahay aniga Imaaraad bay wata iyo aniga kanaaya wata, inaynu nati noqonnay. Dadku ma dhumo ilaa dadkiisu dhumo. Halkaa marka maxagee laynaga haystaa? Waxaa laynaga haystaa madaxdeena baynu ku caasinay, ninkii intaa sameeyey baynu dhagax la dhacnay, waxaynu ku erinay lama garanaayo, dalkeenna baynu buduuni jadwal ku burburinay. Ninku mucaaradka markuu samaynayo hadda Kenya, Etoobiya, wax kasta oo dhaca dalka lama burburinayo, system baa isbedelaya. Afrikadaas oo dhan waata aragteen, waxbaa buuq imanaya, yacni wixii systemkii waa shaqaynaya, wadankii dadkii waa rabaan, innaga dalkii ma rabno. Inkaartu xaggee naga haysataa? Mahmaah baa jidhay in Siyaad Barre markuu dalka ka baxay uu yidhi, maxay tahay maamaadaasi? Waxaa la yidhi, mudane madaxweyne, waraysi baa lala yeeshay, Dalkii aad madaxda ka ahayd oo madaxweynaha ka ahayd, maxaad uga timi? Maxaa yani oo nidaama oo ka jira? Anigu madaxweyne ma ahayn, jeel baan ahaa, nin jeel dadku haya baan ahaa. Dadkii aan jeel ku hayan albaabadii bay goosteen, sidii baan uga tegey. Tabti uu sheegay baa ina haysataa. Warshadaheenni baa dibad loo raray, isbitaalladeeni baa leerka loo baktiyey, guryaheeni baynu tiriinka kala baxnay, bililiqaysanay. Waxaanu duminay beerihii iyo dhulkii aynu lahayn iyo biyihii iyo warshadihii baynu waxaanu u dhiibinay iskaraab. Nimankaa hadda ganduurada xun oo inala jooga baa loo geeyey, iyagaa dib u qaatay. Nimankaa marka waxaa sameeyey baa innaga hadda waxay noo yihiin baa caqli inoo ah. Waxa la leeyahay waxba idin tarayaan, waxba idin qabanayaan. Dhibaatada jidhaa waxa weeye, anugu waxaan leeyahay Soomaaliya u duceeya Siyaad Barre. Anigu waxaan soo gaaray ninka form fourka ka baxa oo iskuulka ka baxa, form four markuu dhammeeyo gurmad waxaa la mariyaa qaran. Nin reer baadiye ah oo miyi jooga baa buug iyo qalin loo dhiba, waxa la dabagal dadkaa waxbar. Xaggee caalamka ka dhaxlaa? Meel waxbarashadu free tahay ma haysaan hadda. Wadamada batroolka leh, wadamada horuu maray, wadamada dhaqaalaha leh, kuwa hadda Carabaha oo innaga gaduurada xun inoo qaadanaya oo ciyaalkooda baahida u aasi jiray. Carabta taariikhdeeda waa haysaa maan malaynaya. Gabadhu ninku markuu saddex dhowr ciyaala dhalo, markuu korin waayo, markuu hayn waayo, korin waayo, wuxuu sameeyaa? Waa la aasaa, nolol baa lagu aasaa. Nimankeenu caqliga weydiinaynana dadkoodii, ciyaalkoodii nimanka nolosha ku aasay, waa Ilaahay baa aaminsanay wey. Islaamnimada waxa la rabaa inay weyn noqoto. Islaamnimada waxa la rabaa inaa wax ku dayasho leedahay. Carab waxaynu kaga dayanayna hejin. Soomaaliya habaarka noocaasa haysta. Soomaaliya haysu timaado, Soomaaliya odagaa ha u ducayso. Soomaaliya dulmi bay waxay ka gashay dowladdeedii iyo dalkeedii. Warshadihii baynu dhoofinay, iskaraab baynu u furfurannay, waddankeeni baynu baabi'inay, haddaynu weli sii wadnaa. Xukunka marka waxa haya nimanka warshadaha qaybtood furfurteen baa dalkii madaxweyneyaalka warniyo waa adduunya qallibatay oo baaba'day. Kuwii baadiya laga soo kaxayey oo Hirshabeelle, yani xeebaha la geeyey, oo wasaaradaha kalluumaysiga la geeyey, oo la geeyey wasaarada beeraha, oo la buug iyo qalin loo dhiibay oo la waxa barteen, dadkii baa hadda habaaraya inay Siyaad Barre. Waa kaaf iyo kala dheeri. Arrintaa waxaan rabaa inaan intaa kaga haro, Soomaaliyana intaa ogaato. Maxaa soo raaca? Waxaa soo raaca, waxaan maqlayay ayaamahan 200 oo dhalinyaro ah baa Sacuudigu seef la dhacaya oo ununka ka guraya. Sacuudigu ma anagu mas-uul laga yahay? Sacuudigu madaxweynihii Soomaaliya miya? 200 oo dhalinyaro ah oo gabdho iyo weelale markii la yidhi Sacuudigaa surka kaga guraya baangad, mee dadka ninkii dadkii madaxda ka ahay? War Soomaaliyay, madax ma lihidin. Hadday maamul goboleed tahay, hadday Xasan tahay, hadday Deni tahay, hadday mid kale tahay, Soomaaliyay, garoon baa fadhidaan cidlaa, meel gabal u dhacay baad fadhidaan. Dadka Ilaah baan idinku dhaariyay, dhallinyaradoodii oo 200 oo qofa la yidhi Sacuudi baa surka baangad kaga guraaya. Ciyaalkii u dhashay Sacuudiga ku dhashay oo taabicadda lahaa oo baasaboorada lahaa maaha, waa niman dhallinyaro ah oo dalka tegey oo Soomaaliya oo aan baasaboorro ku lahayn oo aan taabicaddi lahayn. Shib baa laga yahay, waa laga aamusan yahay. Madaxweyne waa ka aamusan yahay. Ma sharaf bay u tahay? Ma wanaag bay u tahay? Ma wuxuu caabudayaa nin Cigaal qaata oo Sacuudiya? Xasan, xilka ka deg, ka deg xilka. Dadka been ha u sheegin. Kuwan maamul goboleedada oo Xasan daba jooga oo Xasan baa saa yeelay, saasaanu yeelinaa, Ilaahay dalka meel ha u dhaafiyo. Soomaali waxaan leeyahay ducaysta. Waxa kani dowlad maaha, waxaan lama daawan karo. Qof bini aadana oo damiir lagu daawan karo maaha. Ka kaca fadhiga, ka kaca. Qabiil iyo qurun haw daba jooginina, niman caalateen lacaga joogin. War ninka ka hadlila 200 oo qof oo dhalinyarada ololeynayo oo madaxweynihii ka hadli la'yahay, madaxweyne ku sheegi ka hadli, madaxweyne lama oran karo, madaxweyne hore ka hadli la'yahay, oo maamul goboleedyadii ka hadli la'yihiin, oo culimadii ka hadli la'dahay, oo dadkii ka aamusan yahay, oo waxa kan dadka hor jooga oo le madax baanu nahay.
War waa nimankani waa burcadbadeed qaraasiin weeye, nimankii badda istaagi jiray weye. Waxay dhamaan male, ha laga qabto dalka. Kaca siyaasiyiinta Sheekh Shariif ka mid yahay oo Farmaajo ka mid yahay oo ilmaha Aadan Cadde iyo wixii ka soo jeeda Aadan Cadde duriyadiisa ka mid tahay, oo niman badan oo xildhibaanada Faa'ise Jeyte iyo ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo nin yar kale oo maye oo fara badan oo niman qiimale ah oo xildhibaano fara badana. Ka kaca, ka kaca fadhiga, ka kaca meel la fadhiya adeen ma muuqatee. Waxaasaa daawanaysaan, waxaasaa dowladu aragtaan, waxaasaa hoos joogtaan. Dalkani waa rogmaday, dalkan waa lala wareegay. Kun jeer baanu idiin sheegnay oo ka hadalnay. Waxaani nolol maaha, waxaana wax la daawan karo maaha. Nimankan intaasaa leh culimada, nimankan gararka waaweyn oo ixtisaamka ah, adduunya jacayl goorta la yidhaahdo diin ha laga hadlana, masaajid weyn oo la qurxiyo xoogaa waa ku fiican yihiin, laakiin waddanku hadduu rogmanayo iyagu xaggee lacag laga helayaa? Hadabadooda waa xaggee lacag laga helaya? Waar dalka diinta ka hadla oo ummadda meeshay marayso ka hadla oo dalkii ummadda seefta surka lagaga guraayo. Wallaahi adigaa inta lagugu yimaado masaajidka seef surka lagaga goynayo, inta nin Sacuudiga ku yimaado Soomaaliya adoo jooga, haddaa waxaa ku aamustaan dulinimada noocaas oo aan qof bini aadan qaadan karin, oo aan qof damiir la qaadan karin, oo laga aamusan yahay, oo aan nin ka hadlaya la arag, oo hadday maamul goboleed tahay iyo hadday mid madaxa tahay iyo hadday culimo tahay iyo hadday isima tahay iyo hadday dhaqan tahay laga aamusan yahay. Markaa kaca adeer, Soomaali, Soomaaliya sidaa ahaan mayso. Abaaraha biciidkii dhankagay dhay inbaa xigiroo dhubatadu marbay laandhida fuushan. Xoolaha markay abaare ku dhacdo oo shimbirta dhuubatada la yidhaahdo baa qaylaysaa, wii tidhaahda, waa abaartay ka hadlaysaa, marbay laandhida fuushani. Marka waxbaa isbedelaya, laakiin dadkaa kala baxaya. Wiilka xaaraanta lagu koriyey oo Soomaali duminteeda lagu koriyey oo guri biliqaa lagu koriyey oo hoog iyo ba ku soo koray, waa kaa dadka boobaya, waxa weydiinina, waa kaa aamusanee naga saara, waa kaa gacanta hoorsanaya. Waxaan maqlaya maalin weyd safiiradii dibadda jiray baa waxa ka dacwoonaya safaaradihii. Nimaan luqad oqoon oo systemkii shaqada aqoon oo meeshii layska geeyey. Xasan dowladnimadiisu waxay keentay boodhe xumo, waxay keentay sharaf darro, waxay keentay nin aan shaqadii uu ku habboonaa aan la geyn oo bannaankaa fadhiya. Dalka waxaan leeyahay nimanka daawanaya, Sheekh Shariif ka mid yahay, Farmaajo ka mid yahay, dhallinyarada aan hadda tilmaamaya ka mid yihiin, rag badan oo dhiliida oo qoole ay ka mid yihiin, dadkan dibadaha jira oo waxbartay oo jaamacadaha ka baxay, waxaa la baabi'inayaa oo la rugayaa oo dalkiina lala wareegayaa waa dalkii aa lahaydeen. Yaad u soo socotaan? Carruurtiina maxra gaala ku haynaysaan? Ka kaca fadhiga, ka kaca, ka kaca. Dugaag baa tihiin dalkoodii la boobayay. Dhacsada dalka. Hadalkayga waxaan kusoo ururinayaa isimada, waxgaradka, dhaqanka, hooyooyinka, dhexda marada lagu xirto, dhexda marada lagu xirto. Waxaa la yidhi haddii guga kuu kordhaa gabow mooyo ku talingaraad iyo waayo arag ilaa wax banaanto geed. Waa Suldaan Xaqudirir oo wuxuu leeyahay waari mayside waara ka haro. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.